Waa farsamo dhib badan. Weliba in bini aadam la dhisaa waa farsamo aada u sii dhib badan, waayo materialku dhagaxa haddaad dhagaxa saartay intaad ka kala soo helaysa wuu isa sii saaraano, inaanu kaa duwin baa la arkaa. Wixii loo baahnaa markaad ku qabqabatee dhigto aad ka tagto inuu sidaasi kuugu taagnaado. Laakiin bini aadamku haddaad wax meel ku ogeyd oo aad ka yaro maqnaato ama wax kale idinka soo dhex galaan ama hore aad samayn kari weydaan progress, wuxuun baa laga yaabaa berrita inaad afartii qof aad isku wadayba weydana wixii shalayta aad dad program la gashay ama qaabkan waday ama noocan in wax badan iska beddelaan oo aanay dhismin. Waa maxay waxaynu u baahan nahay? Waxaan qabaa inaynu waxyaabo badan u baahannahay. Awalan, waxaynu u baahannahay feasibility study ama daraasa miidaaniya, ama meeshaynu rabno inaynu wax ka dhisno bal horta inaynu garanno. Haaniyan, waxaynu u baahannahay waxaynu rabno inaynu qabanno ama waxaynu rabno inaynu ku bedelnaa inay wax cad iyana yihiin, wax cad oo la garan karo oo yaa garanaya. Maaha wax cad oo dadka ahlulcilmiga ah oo qura u cadcad, waa inay noqdaan wax cad oo bulshadu ay kula garan karto waxaad waddo, wax waadixa oo bulshada aad la rabto waxa kan inay qabataa waa inay kula fahmi kartaa si ay isu kaa garab taagi karto. Sida daraaddeed, haddaynu dib ugu noqonno caalamulislaami oo aynu nahay gobol yaroo ka tirsan, dhibaata ayna haysata. Laba dhibaataa wada jira oo ina haya. Mid waa dhibaato caalamka oo dhan haysata ama dhibaato caalamiya oo ku salaysan qolada xoogga badan leh inaanay u oggolayn qolada tamarta yar leh inay noolaato. Taasi waa mashkilada caalamku isku waafaqsan yihi, ama ha laynoo bixiyo caalamka saddexaad, marmarka layna asturayana ee ceebta laynoo diidayna ha la yidhahdo kuwa soo koraya, erayadii la doonayo ha la isticmaalo. Waa dhib aynu dadka la wadaagno, waa dhib loo samaystay mu'asasaad waaweyn oo caalamiya oo cadaadintan loo samaystay. Ilaa iyo waxa mu'asasaadka waaweyn ee caalamiga la sheega United Nation ilaa iyo waxa ka hooseeya waa meelaha lagu falanqeeyo ducafada qadiyadahooda. United Nation oo abidkiin falanqeynaya miyaa maqashan qadiyadda ragga xoogga leh? Qadiya Maraykan leeya miyaa United Nation lagu falanqeeya? It's impossible. League of Nations maxaa riday? Qoladii xoogga weynayd unbaa ku heshiin weyday, dabeetana qayb ka midaa diiday. Talyaanigaa diiday inuu Etoobiya ka baxo, waa la xalili kari waaye. Yaabaan baa diiday inay Manchuria ka baxdo, waa la xalili kari waaye. Qoladii markaa xoogga lahayd ee super powerska ka tirsanayd qaar ka mid ah ayuunbaa hoggaansami waayey, deetana way burburtay. Tan dambana qolaa ku heshiisay inay wax ku qaybsato. Si kastaba ha noqotee, waxaan leenahay caalamulislaamiga kale iyo kuwa kale ducafada ee xataa aan muslimka ahayn ee nala qaba, taayir weyn oo wada dul saaran oo lagu cadaadiyaa isagu meel yaalla. Kaasi waa mid oo ummadaha kale aynu la wadaagnaa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay caqaba shacbiya, mudday hurudda dhowrkaa qarni ee ay huruday, caalamka kalena horu u socday, kadibna waa la qayb qaybsaday oo isticmaarkii caalamiga ahaa caalamulislaami wuu qaybsaday, takhallufkii wuu ku sii tiro batay, jahligii maaha ka maadiga oo qure, waxaaba laga yaabaa kaa inay iminka wax ka soo kabkabteene waxii bayska noloshooda u ahaa iyo diinta ay rumaysnaayeen baa ka luntay, oo barh khuraafo haysta iyo barh wax kala haystaba aad bay u lumeen. Waxay kaliftay taasi inaanay yeelanin ahdaaf la garanayo ay hiigsadaane, kolba kii fikrad yar ula yimaada inay raacaan, mid shuuciyad ugu yeedha, mid qoomiyad ugu yeedha, mid wax kale ugu yeedha, kullu naaciq inuu cid ka helay. Waayo waxay waayeen wixii jidhkooda wax difaacayay, waa jidh aan lahayn wax difaaca. Mashkilad kalaa ku dhacday oo aan odhan karo albadaawa wax la yidhahdo haysata. Badownimada reer miinimadii caadiga ahayd ugama jeedo, laakiin waxaan uga jeedaa cadam taxadur. Taariikhdoodii way ka masaxantay. Umamku dee taariikhdooda hore wax ku bineeyaan, taariikhdoodii way ka luntay. Waxay soo baxeen dad aan xadaarad lahayn.
Badownimadu waxyaabo lagu yaqaano caana bay leedahay. Waxyaabaha lagu yaqaano caankaa waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alindibaat. Ma jecla maamulkaba waxa la yidhaahdo, waxa maamulka la yidhaahdo ma jecla. Waa nawcun aada u maamul neceb. Waxaa lagu tilmaamaa alustaad Maxamed Qutb ee kitaabkiisa Waaqicna Almucaasir, safxadda 492, ayuu wuxuu ku tilmaamaya, wuxu uhi mandaqada ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ahi, gobolladay degan yihin waa gobollo kulul buu yidhi. Waa bii'o inta badan fawdawiya, ama waa bii'o aan maamul rasmiya inta badan u khuduucin. Waa dad buu yidhi noloshoodu inta badan si sahla isaga timaado. Waayo buu yidhi waddannada kulul waxaa caadiya ama badan inaan dadku gaajo u dhiman, raashin yar yarina inuu ku fillaado, ila meeshuu dhaxan ma laho caynkaasi maahe. Weliba waxaa caadiya buu yidhi inaanay u arag mustaqbal badan oo laga sii fekeray in maskaxda lagu daaliya inay iska dhib badan tahay. Maantaba mar haddaad nooshay, berrina dee saad maanta u noosha unbay lamid tahay, miyay ka gedisantay? Maantaba waad joogtaa, waxbaad cunaysaa, saa dambana kadalik caynkaa unbay noqon doontaa. Arsaaqdana Ilaahay baa qaybiya subxaana wa tacaala. Dabeetana waa ummad iska fawdawiya buu leeyo, mashkilaadkooda si cafawiya uga baxa, aan aqoonin in mustaqbalka wax loo dhigo ama in badan la daraaseeyo ama in badan la odorosoo la eego waxa ka soo socda. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa ummaddaa reer badwiga aynu ku sheegayno alcunf wa surcatu itikhaadi alqaraar. Maamul darrada waxyaabay keentay ka mid taho waa dad hadday wax qoonsadaan jecel inay xoogga ku suuliyaan. Qofku bini aadamkii waxbuu qoonsan karaa, laakiin in xoogga la isticmaalaa maaha the best solution ama the only solution meesha yaalla maaha. Waa dad markay wax qoonsadaanna jecel inay xoogga ku dayaan. Ninka Soomaaliga weliba markaad u fiirsato, nin Soomaaliyeed haddaa isqabataan, markaa isdishaan unbaa laydin garnaqi karaa, socakaa maaha. Dhaqanka Soomaaliga haddaa nin Soomaaliyeed isqabataan, horta waa inay isgashaan marka hore, laydinma kala qaban markaa isdishaan kadib, laakiin waa ogolaya inaad garantaan, labadiinuba waa fadhiisanaysaanoo dadka waa ogoshin in laydin garnoqo. Marka hore se ma ogolid in laydin garnoqo. Waa badaawadu waxyaabahay leedahay, cadamu taxadur ama dadku markaan valuesku aada qiimo ugu lahayn, waa waxyaabahay leeyihin oo ka mida wax walba in xoogga lagu suuliyo ama muruqa lagu isticmaalo, go-aanadeeduna ay yihiin si degdega wax had iyo goor loo gaadho waanu nafas tawiil ama wax in badan la daraaseeyey ama laga fekeraa way ku adagtay. Waxaa intaa dheer, waa bulsho inta badan ku salaysan tacasubka qabaliga ah, oo ninka qabiil ka dhashay qabiilkan inta badan wuxuu isticmaalaa lilximaaya, inay ilaaliyaan mujtamaca. Waxyaabo badan aanu ka helayna uu ka helaya. Waxaan aada u xasuustaa erey nin dhallinyarii maalinuu Jabuuti iga yidhi. Nin dhallinyaro dhugdhuglay wata ayay yidhaahdeen waxaad bixisaa insurance-ka gal. Markaasuu doodayo, wuxuu la anigu insurance-ka geli maayo. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu reer baan ka tirsan oo qaadhaankiisaan bixiya. Marka baashan hadday cid wax yeeshana reerkunbaa bixin, haddii kalena yacni waa dawla taxta dawla, meel buu ka tirsan yihi. Marka wuxuu ku andacoonaya uu leeyahy anuu insurancekan dawladda geli maayo, waxaana sheegaysaana qaadhaan reer baan ku jiraa, hadday baashu cid wax yeeshana reerkaa bixinaya, reerku hadday cid wax yeelaana anna waxbaan ka bixinaya, therefore uma baahni buu leeyahy inaan nidaamka galo. Ficlan qaabku u fakeraya waxbaa ka jira, waayo dadkani waxay waayeen meel kale ay ku tiirsadaan. Waxay ku kaliftay inuu wax walba reer dabada saaro oo markaa gar iyo gardarraba inuu iyaga ka tirsan yahay. Reeruhu mashkiladooduna waa iska dhibaato badantay. Carabtii hore waad mooddo mararka qaarkood aan isdhaha malaa mujtamacaadkeenna aad bay isugu dhaqan dhadhow yihin intaan islaamku soo degin, ayaa waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ahayd un dee reernimada iyo in reerku cidda kale ka xoog bata iyo waxyaabaha la halmaala iyo dagaalka iyo dilka iyo waxaan inaanay wax qiimo badan samaynaya ahayn. Shaacir carbeed oo la odhan jiray Shadaaq ibnu Yacmar ayaa gebyayey. Markaa tolkiibuu u gebyayaa inay dagaalamaan. Wuxuu Taxriid buu ku samaynaya, boorin. Markaasu wuxuu leeyahay: "Qaatil ilqawma ya Khusaacu, walaa yudkhilannakum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalakum lahum shacrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu." Dagaalama buu leeyahay Khusaacay, oo yaan marnaba dagaalka baqa idinka soo gelayn, ha fashilina. Reasoningkiisa laakiin u fiirso ninkani. War rag waa rag idinla midoo timale buu yidhi, oo hadday dhintaan iyaba feedhan maayaan. Yacni qiimuhu wax ku qiimaynaya waa dad timale, hadday dhintaan iyaba dhimashada ku feedhan maayaane buu leeyahay, wax iska celiya. Waxaan garan karnaa jaahiliyaadka Carbeed say u dagaal jeclaayeen. Mararkay waayaan colkii fogaa, marka la waayo cadowtinimada shishe baxdo, xagga sokay isugu soo noqon jireen. Waayo reerihii shishe la iska celinaya marka la durkiyo, dee meel kale ma hadhina, waa inaad kuwan xiga inaad garbisaa. Markaasuu gebiyayo wuxuu lahaa: "Wa axyaanan calaa bakri akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana." Dagaalkubuu tilmaamay inu iska ammaanyo. Mararka qaarkood markaanu weyno cid kale buu yidhi, kuwa noo dhowun baanu ku qaadnaa buu leeyahay. Waa markii cid kale loo waayo. Waxaad garan kartaa Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Muxuu ahaa? Ciddaana in adeer ulahaw, walaalkaana wiil ulahaw, soo mu ahayn waxaygaasi oo kale ah? Yacni cid walba uu iska ilaalinaya. Walaalkii buu leeyahay wiil u dhal, kaa difaaca berrita haddaa isagana isqabataan, kuwa kalena in adeer iyo wuxuu lahaa. Almost waa nin raba inuu wax celiyo oo un dagaalu jooga. Waa dad runtii aada u dhib jecel bay ahaayeen. Yani waaxid minhum ayaa faras yar buu lahaa, faraskiisa yar buu kobcinayay. Marka faraska yar buu gabay u tirinayaa, laakiin gabayga kan waxaad ka arkaysaa caqliyaddu ku fekerayo. Wuxuu ku fekerayaa ida almuhara, wuxuu leeyahay haddii faraskaygaa yar dhabarkiisu uu fuullimaad gaadho, Ilaahay ow reeraha dagaal ka dhex rid buu leeyahay. Yacni wuxuu rajaynayaa mar uun faraskaasi intuu kobco dhabar la fuulo intuu yeesho, dabeetana Ilaahu markaa yaa dagaalka rida buu leeyahy, waxaan dhiga hala arkay. Waxaynu garan karnaa yani adabka Soomaaliyeed waa layga badiyaa, sidaa daraaddeed baa laga yaabaa ku qolo la nooca un inaan idin tiriyey. Ka Soomaaligana lagama waayan. Haddii nin adiibi maanta joogo, intaan gabay af Carabi ku sheego Soomaaliya uu soo helaya, waan hubaataa, waayo waa la noocun. Waxaa jirta nin shaacir jaahiliya wuxuu lahaa: "In ana lam ansur akhii wahuwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhii xiina yudlamu." Walaalkay buu yidhi haddaanan u gargaarin marka uu wax dulminayo, nacasnimadayda buu ku leeyay, ma berrita marka la dulmiyaa baan u gargaaraya? Yacni waxa weeyaan marka horeba waa inaan gargaarka la dhinac taagay maalinta wax dulminayo, haddii kale berritana waxba tari maayo buu leeyahay marka isaga la dulmiyo. Nimankani waxay xad ka gaadhsiisnaayeen jaahiliyada Carbeedaan tilmaamayo, waayo waa badwi ku salaysan casabiyada qabaliga iyo nidaamkeeda. Waxay xad ka gaadhsiisnaayeen uu nintolkiina caayo, qolo kalena uu ammaano. Sabab keliya buu tolkiina u maagayaa, reeraha kalena uu ku ammaanaya. Reer kale u ammaanaya, reerkoodana wuu maagaya, wuu caayaya. Muxuu reerka kale ku ammaanaya? Muxuu si reerkooda ku maagaya? Wuxuu leeyahay: "Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhana." Hayaay markay yidhaahdaan buu yidhi nin reer hebeli, tolkii ma weydiiyo war maxaa dhacay, war mahay la dhinac yaacaan buu leeyahay. Annaguna markaanu soo qaylinun baa odhanaysaa buhi maxaa dhacay, maxaa dhacayda naga daayuu diidaya. Markaa wuxuu leeyahay inaa reasoningii weydiisaan waa ceeb, tol baynu ahayn, qaraabaynu caynkan. Mar haddii la yidhaahdo hayaydu yeedho, waa inay dhinac carartaan buu leeyahay. Laakiin hadda ay tidhahdaan war maxaa dhacay, see si maaha buu leeyahay. Saas waxaynu leenahay caqliyadaasi waa caqliyada badwigu uu nooliyey. Waxaan ku tilmaami karaa inay tahay waxyaabaha dhibta ah ee ayna haysta qaar ka mid ah. Waxaan kaloo odhan karaa haddaynu nidhi caqabad caalamiyaa jirta oo mashaakil caalamka saddexaad ku wada haysa, oo aynu nidhi caqaba shacbiyo daakhiliya bayna haysata, oo ay ka mid tahay jahaalada tirada badan leh, ay ka mid tahay badaawada ama cadamu taxadurka ama qiyamkaasi aan dadku qadarinaynin ee waxyaabahan oo dham ay ka ratibmaan. Waxaa kaloo intaa raaca baynu leenahay saytarat alcilmaaniyiina cala alxukm. Maamuladana caalamka islaamiga waxa haya dad lagu tilmaamay inay cilmaaniyiin yihiin ama dad Mabaadi'da bini aadamka ka doorbida mabaadi'da Alle subxaana wa tacaala, inay Ilaahay kiisa raacaan ka doorbida ka kale. Ama aan odhan karo waxa isbedelay caalamulislaami waxa weeyaan qofkii xukumayey, laakiin mabda isma bedelin. Masalan Soomaaliya markii Ingiriis baxay ama Talyaani baxay, maxaa isbedelay? Waxa isbedelay bini aadamka diirkoodii. Ninna meesha wuu ka tegey Ingiriisi, nin Soomaaliyeedna wuu fadhiistay, laakiin systemku waa kii uun, waxba lagama bedelin. Systemku waa kii uun. Waa sababta keentay waxaa la yidhi nin reer baadiyo Soomaaliyeed ayaa aad buu ula yaabay, xoolihiisii buu keensadaa la yidhi magaalada Hargeysa. Dabeetana waxaa la yidhi cashuur keen iyo waxa kan. Isagu wuxuu islaa dee waxaa Ingiriiska wata iyo gaalka, laakiin markii gaalkii kacay bay yidhahdeen keen waxa kan. Wuxuu ihi war gaaladii waa tii tagtay aynu iska kicinay ee maxaa rabtaan? Waxaa la yidhi maya, dawladdii baa dawladda hoose aad doonaysa waa kan, oo dawladdan hoose iyo waxaan doonayaa waa aya buu yidhi. De waxay yidhahdeen waa inamadii Soomaalida caynkaa. War iyanan isugu inagu buu yidhi, iyana haddaba isu hanjabine, inamadu waa inamadeeniyo, nin walbaba inankaaga meesha uga yeedha buu ku yidhi. Nin walbaba inankaaga meesha uga yeedho. Yacni ninkani wuxuu dareemayey, waa caqli nin reer baadiyaa runtii oo xakiima. Wuxuu dareemayey inaanu helin wax uu dhaafsado ninkii Ingiriis, systemkii kii ula dhaqmayo inay kuwanina ku wadaan. Waxaan leenahay waa mashkilad kale oo meesha taalla. Maxaa xalabaa isweydiin le marka? Mashaakilkeennu waa waxaasoo dhan oo isdul rasaysan. Idinma wado kollay xal sixriya iga sugi maysaan. Yacni intaan wax sheego inaynu berrita ku dhaqaaqno, dabeetana bayna cashiyatin wa duxaaha, subax iyo galab inay nagaga qaadanayso inaynu waxaa ku xallilaa suurtagal maaha. Waa arrin u baahan baynu leenahay wakti dheer iyo dad, maskax, xoog. Waa arrin wax badan u baahan, waayo ummadda intaa soo burburaysay ee burburba mid uga sii dambeeyey in mar qura ay ku dhisantaa waa wax aada u adag. Saa daraaddeed waxaynu u baahannay arrimo badan. Tacaqabaadka caalamiga ee dabadda maan jecli maanta inaan wax badan ka idhaahdo. Waa laga yaabaa marar kale inaan ka hadlo, laakiin maanta kolley wax badan ka odhan maayo. Kelima waaxidaan iyada ka odhanaya. Qur'aanku wuxuu ina barayaa mas'ala odhanaysa haddii lagu jabiyo cadowgaagaa xoog badan inaad had iyo goor marmarsiyaa ka dhigta maaha. Problemku aduu kaa yimi uun. Uxud baa saxaabada la jebiyey, dabeetana way qaadan kari waayeen. Anna haada bay idhahdeen, miyaana iyagu gaalo ahayn, miyaana anagu muslimiin ah, arrinkan isuu u dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilahay ugu jawaabay. Idinka xaggiinay ka timi problemku baa Ilahay yidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay wain tattaquu wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad la timaadaan baa Ilaahay leeyahay asabr almatluub, sabirkii laydinka rabay. Noloshu waa sabir, noloshu waa halgan aad dul qaadato oo ogolaato inaad u dhaadaygto. Gaalkii lala dagaalamaya baa Ilahay leeyahay wasbiruu wasaabiruu, sabra baa la yidhi, oo weliba la sabir dhigto. Dee ninka waa ishaysaane, ha isjebinin markiiba, dee ku talagal inaad caloosha dhagax ku xidhato wax iska rawdid. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay baa yidhi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Mana aha marmarsiiyo ilaa qiyaami saaca, iyadu way jiri doontaa bini aadam loolamaya oo mar bini aadamka loolankiisu uu kaa dhammaanaya ma jirto. Horena dunida way usoo loolamaysay, dibna way usii loolami doontaa, halkanna kuma dhammaanayso. Kuwan kuwa ka xoog badanna muslimiinta wayse soo mareen. Fircoon oo lahaa ana rabbukum ulaclaa iyo dad ducafo uu gumaysanayeyba waaqacooyin baa ku kala dhex dhacay ilaa xad la kala gaadhay. Taa iyada markaa uma noqonayo. Waxaan leenahay ummaddeennii jahligan badani haystay ee badwiga ahaa ee xadaarad ka maqnayd ee dadka xukumayaana cilmaaniyiintan ahaa, maxaynu ku samayn karnaa? Awalan waxaa loo baahanyay baynu leenahay, ama tabeellaha koowaad aan leenahay waa inaynu maraa haddaynu rabbo ummaddan meel ay mar uun ku hadhsatay inay gaadho. Waxaan leenahay qofka muslimkaa waa inaynu baraa ama waa inaynu abuuraa ama kobcinaa tanshi'a almuslim almunfasil can almushrikiin.
Waa inaynu abuurnaa muslim daate jiritaan islaamiya leh oo taagan. U fiirso arrintan, waa masale caqiidada ku xidhan islaamiga ah. Qur'aanku wuxuu ina barayaa qofku markuu islaamayo inuu waxna ka gaaloobayo, waxna uu rumaynayo. Ilahay wuxuu leeyay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Ninka taaguutka waxaa hayrullaahiyo ka gaaloobay ee dabeetana rumeeyey Alle subxaana wa tacaala, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushra. Kuwa ka dheeraada inay caabudaan Alle hayrkii ee Ilaahay u soo noqda, lahum lbushra. Waxaan leenahay laba shay baa muhima: gaalnimada iyo waxa la xidhiidha in laga dheeraado, oo ah bay leenahay qasiimu liimaan, dhambalka kale ee iimaanka. Arrintan maxaan uga jeedaa? Waxaynu ka warramaynay macaalim siyaasiye, xaggee baynu caqiidadii iyo iimaankii ugu noqonnay? Waxaan leenahay almafhuum asiyaasi alislaami wuxuu ka dhambalmaa caqiidada islaamiga ah. Waa baab ka mida min abwaabi alcaqiida, waa baabka ah alwalaa'u waalbaraa. Qofku inuu garto cidda uu u hiilinayo iyo inuu garto cidda uu ka hiilinayo. Haddii qofkaas muslimkaa la abuuro oo la soo bixiyo qof muslima oo garanaya cidda uu hiilinayo ee cidda uu ka hiilinayo, first stepkii baad qaada. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan leenahay qof kastoo muslima waa inaynu barraa inuu ka jawaabi karo. Qofka muslimka waa inuu isweydiiyaa: man ana? Kumaan ahay anigu? Ma waxaan ahay nin humanitarian aaminsan oo adyaantiiyo waxaan le waa waxaan qiimo badan samaynaynin ee bini aadamkaa la ilaalinaya say ku dacoonayaan qaarkood, oo markaa insaanku meel kastoo uu joogun baan u doodayo, anigu saasaan aaminsanay? Ma waxaan ahay nin aaminsan midabka madowga oo Afrika iyo ciddii ka timi baa la dulmiyey, oo xornimo doon baan ahay, nin madow dagaalamayo, dadka madow baan leeyahay xornimadooda ha la siiyo? Anigu ma waxaan ahay nin maya intaa ka sii hooseeyo, kaasi qaarad buu joogaa, kii hore caalami buu iska dhigay, kanina qaarad buu joogaa? Mise waxaan ahay nin intaa ka sii hooseeyo oo le waarinta af Soomaaliga ku hadasha, anigu dad Soomaali baana la yidhaahdaa, xuquuqda ummadda Soomaaliyeed baanu u doodaynaa, Soomaalinimadaanu ilaalinaynaa? Mise waan ka sii hooseeyaayo waxaan anigu leeyahay war anigu nin reer hebela baan ahay, reer hebel uun xaqooda iyo dantooda iyo shabaabkoodu say usoo bixi lahaayeen arrinkooda ayaanu ka shaqaynaya, cidda kale wax igama saar? Kumaan ahay? Waxaan leenahay qofka muslimkii waa inuu gartaa kumuu yahay. Intaasoo nin waa iyama? Ma nin ina Nebi Aadam oo reer Nebi Aadam u doodaa? Ma nin Afrikaan oo dadka madow u doodaa? Ma nin nationalist oo waddankii uu ka yimi u doodayaba? Ma nin kasii horeeyo qabiilista ahoo dee reerka iyo dantiisii ka doodaya? Kumaan ahay? Waxaan leenahay muslim baanu nahay, muslim ayaanu, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baanu leenahay. Waxaanu la bahwadaagnay wixii intaa yidhaahda ee ku dhaqmaanu bahwadaag lanahay. Waxaanu ka bahnahay oo ka dhannahay wixii aan taa rumaysnayn. Waxa uu Qur'aanku iyo diintu ina baraysaa markaasi inaynu u hiilinno ama bah la noqonno qof kasta iyo jamaaco kasta iyo shacab kasta iyo qabiilo kasta iyo dad kastoo muslimiina. Islaamku waa mabda'a universalism ee nationalistba maaha. Waxaan la bahahay cid allaaliya cidda intaasi haysata. Waxaan ka baha ahay oo ka dhan ahay cid allaaliya ciddaa ah diimaha kale iyo Kristan iyo Yahuud iyo cilmaaniyiin iyo qoomiyiin iyo qabiilistiya, waxaasoo dhanna ka bah baanahay, lama dhanihi, waan ka soo hor jeedaa. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay waa inaynu barraa qofka muslimka ahi cidda uu u hiilinayo, haddii la jihaatamayo, haddii laysdooranayo. Matalan doorashadu waa maxay? Dimuqrasigaynu maqalnaa, waa laysdoortaa. Waa ka doorashadu waa maxay? Laba nin ama saddex nin ama afar nin ama kooxa isa soo taagaya. Kooxahani maxay ku andacoonayaan? Inuu isagu yahay ummadda ka u fiican ee xukumi kara, maamul iyo nidaamna inuu wado. Qofka muslimkaa waxa saarani waa maxay?
Dadkii markaa xukumka doonayay bulshaday su-aal weydiinayaan ah, war noo kala markhaati fura, yaa habboon inuu meesha maamulo ama yaa xaq u leh inuu wax maamulo? Waa shahaada, waa markhaati. Qofka muslimkii markaa ayuu ugu ridaya hadday noqoto masala qadiyaddu taa. Waxaan gartay anigu kaan ahay de, waxaan ogahay inaan nin muslima ahay, waxaan ogahay inaan kitaab iyo sunno rumaysnay. Waxaan qiimeynayaa dadkan hortayda jooga kitaab iyo sunno ciddaan u arkaya inay raacsiisantumaan dee ugu ridaya. Ka kale ama aanu isku reer ahaano, ama aanu isku magaalo degno, ama aanu kala fogaano, waxba ugu ridi maayo, xaqayga iguma leh. Waxaan baraynaa qofka muslimkii hadduu kaa kale ugu rido, matalan inteennan baa isu timi, waxaynu Toronto ciddii maamuli lahayd ee muslimka Toronto hogaamin lahayd oo waa layna weydiiyey, waa markhaati, warqadda yaraynu hal ku ridayna, hebel baa mudan inuu ummadda muslimkaa hogaamiyo, waa markhaati. Markhaati beenaale haddaad furtana wax allaaliya wuxuu qofkaasi dhimo ilaa qiyaamu saaca qaybtaadaad adna leedahay, ilaa adaa kursiga saaraya. Haddaynu isu nimaadno oynu hebel saarno oo aad og tahay hebel inuu mujrim alla ka go-an yahay oo aan waxba sii daynaynin, waad taqaanaa hebeladan oo dhan, waad og tahay hebel inuu mujrim yahay, dabeetana waad saa ugu rido, wuu fuulay, wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu boobaba qaybtaadaad leedahay, adaa markhaatiga furay. Marka horey ahayd inaad markhaatigan qarin. Ilaahay baa le walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aasimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Alaa wa shahaadati zuur buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay waa inaynu baraa qofka muslimka ahi dareen ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiid ahaan iyo mid walba inuu ka soocmo qofka kale aan muslimka ahayn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa gaaladii Maka ayaa alla leeyahy waa la cadaabi lahaa, laakiin mu'miniin baa ku dhex jirta oo diidday inay ka dhaaf baxdo, way mulaaqnayduun. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay waxaynu baraynaa qofka muslimkii cidduu u gargaarayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa waataquu allaha in kuntum mu'miniin. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inama waa aadaatu alxasri waalqasr, war in kaleba ma ahe baa ilaahay leeyahy, cidda aada u hiiliso quri waxa weeyaan hadda oo keliyi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Kuwa iimaanka laga helay baa weliba sifaat la saaray, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa baa ilahay yidhi, kuwa salaada tukanaya ee zakada oogaya, yacni kuwa true muslimka ahee raba islaamnimadiisa inuu ku dhaqmo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay cidda cid kale weli ka dhigtee u hiilisee u gargaarta, kuwaas dee meel daran bay ka dhacayaan weeyaan. Waxaynu leenahay markaa waxaynu u baahanay inaynu soo saarno asiyaasa alislaamiya. Waxay ka bilaabantaa in la baro qofka muslimkii cidduu u hiilinayo. Qofka muslimkii dunida kama hurdo, maaha nin masaajidka ku jiro qura, waa nin waaciya. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaanin in dagaal dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray laba dowladood oo dowladii dunida markaa ugu waaweynaaya, adduwal alcaalamiya aynu ku tilmaami karno, halka maanta duwalka reer galbeedka iyo bariga iyo ay ahaayeen duwalkii waagaa ka iminka ka taliya. Waagaa waxaa jiray laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka taliya, midna Persian bay ahayd, midna Romanskii bay ahayd. Waa labada quwe caalamiga markaa gumaysan jiray caalam alcarabina, iyagaa qaybsaday. Xabashidan yaroo Yaman ka qaadato, xabashidana waa kuwii Bershiya ka qaaday, ilaa Yaman Bershiya xukumi jirtay, ilaa Khasaniya inta sarana waxaa xukumi jiray Romaniska. Dabeetana labadii dowladood baa isdilay. Dagaalkaa taqaanayne weyn ayaa dhacay. Heracles intaanu fuulin boqortooyadii Ruum waa tii la jebiyey, ilaa iyo Qustantiniya meesha la yidhaahda ayaa la soo gaadhay, imanka Istanbul magaaladan loo yaqaano agagaarkeedaa la yimi. Dowladdii Romaniska waa loo dhameeyey. Muslimiintii Maka joogtay iyo gaaladii baa isqabtay. Gaalada mushrikiintii waxay la yara bah yihiin kuwan majuusiyiinta ee dabka caabuda iyagu dhowrka ilaah rumaysan. Qoladan mu'miniintiina waxay la yara bah yihiin Kuwanun dee ahlu kitaabka ee kitaab iyo wuxuuna hayay. Dabeetana waxay gaadhay xad uu Abibakar damco inuu wax la dhigto cidda helaysa, waa intaan rahniga waxaan aan waxyaabaha nooca kana la xaaraam yeelin. Dabeetana Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: Alif laam miim, gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidca siniin baa Ilahay yidhi. Sanado aan 10-ka gaadhin, waa wakti aan layslahayn dee dib soo kacaysaa dowladdii Romanska la odhan jiray, ayaa Qur-aan soo degay odhanaya sanado aan 10 gaadhin bay dib usoo noqonayaan baa Ilahay yidhi, ay xukumayaan. Waa lagu qoslay muslim, bal nimankana waxay ku hadlayaan dee dawlad lagu kala tegay oo aan xoog u hadhin oo waxba ayaa Qur-aanku leeyahay way soo noqonaysaa sanawaad yar dabadeed. Marka waa la qaadan kari la'yi. Taarikhda waa taqaanin in uu Heracles ninkii la odhan jiray uu soo kacay oo dabeetana wax soo sameeyo ilaa iyo Persianskii dib u jebiyo meesha uu qabsaday ama uu iyaga dib u jebiyey. Waxaan uga jeedaa qofka muslimkaa dadku waa inuu u kala socnaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadkaan cadcadaynayaa baa Ilahay leeyay si ay u caddaato waddada kuwa dembiilayaashahay. Qofka muslimkii markaa dembiil oo dhan waa ka bah. Waxaan uga jeedaa xadiidkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Mascuud baa nebiga wuxuu ku lahaa: dadku khayrkay nebiga weydiin jireen, anna sharkaan weydiin jiray, waayo makhaafata an yudrikanii buu yidhi, inaanu isoo gaadhin. Ka xun waan baranaynaa, maxaanu baranaynaa? Ma waxba ka faa'idaynaa? Ma inaan dhibtiisa ka nabad gallo, inaan mushkiladiisa ka bixi karno. Waxayn leenahay waxaynu u baahannay inaan wacyiga dadka muslimiintaa dib u soo celino, inuu garto qofka muslimkii cidduu u hiilinayo. Haddaad jihaatamayso waa inaad muslimkii ka heli karta awood, waa inuu kugu qanacsanya inaad qof muslima tahy, waa inaad mabaadi'daadii u caddaysa, waa inuu garan karaa in meesha tan islaam iyo gaalnimo ay tahy. Haddaad tahay kuwa ku qanacsan in sanaaduuq aliqtiraaxta wax lagu rido, waa inaad dadka kale soocan kartaa, u garan karaa qofka muslimkii. Sidee bay u dhici kartaa? Yacni jahliga muslimiintu meeshuu gaadhay ama wacyiga siyaasiga ummadda muslimkii meeshuu gaadhay, in gabadh alliya rasuulba ka go'day oo aan rabin inay diin wax ku xukunto, iyo koox le islaam baanu wax ku xukumaynaa intay doorasho wada galaan, uu midi dadka leeyahay anigu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkaan idinku xukumaya, oo uu Qaadi Xuseen fi Bakistan, oo uu Qaadi Xuseen bil lugeynayey si uu ummaddaas taa uga dhaadhiciyo, oo sanaaduuqdii lagu riday vote-ka marka la yimaado ay ummad muslimiini habar yaroo Frenchiga ka tagtay oo marka horena diinta Ismaaciiliye haysatay iyadiyo reerkeeduba ay ugu ridaan inay ummad muslima xukunto. Say u dhici kartaa? Waxay ku dhacday dadka muslimiinta weli hurdaan wax loo sheegin. That's all. Waxay ku dhacday dadkaan garanaynin markhaatiga la weydiinayay. Say u dhici kartaa Sulayman Demirel oo cilmaani la garanaya ah iyo Professor Najmudiin Erbakan intaysa soo taagaan inay ummadi ugu riddo Sulayman Demirel? Weliba xataa bacdu ahli sunna aan odhan karno, weliba bacd alxarakaat alislaamiya bay sheegtaan inay ugu ridaan kuwa aan hagaagsanayn, waa alxarakat annursiyiin fi Tunis, Turkiya, ama xarakat tabliiq fi Bakistan, Benazir Bhutto ugu rideen. Hada macquul? Yani ila alaan waxa weeyaan wacyigii muslimka ahaa baan weli toosinba, weli maan la abuurin ama maynan dhaadhicin dadkii inay kala garan karaan qofka ay dooranayaan ama cidday wax ugu ridayaan. Waxaan leenahay marka asiyaasa alislaamiya fii awali arkaaniha aynu rabno inaynu ku bilowno waa inaynu barraa ummadeennan Soomaaliyeed ee islaamka ee ku abtirsatay ee ku dhalatay cidda ay u hiilinayaan, si aan u odhanin adeerkay baa meesha haysto anigu waan ugu ridaya, si aan u odhan kaanu isku gobolka hayn baa meesha jooga waan ugu ridaya, ee si uu u garto ka xaqi iyo samaha dadka u wada inuu ugu rido oo aanu ugu ridin walaalkii hadduu yaho uu la dhashay asuu ku og yahay inuu khayr beelo yahay. Hada waadix. Qofka muslimkii markaasuu helayaa cidduu bahaysanayey iyo cidduu wax la qaybsanayey iyo cidduu taageerayey, cidduu ximaayada ka helayay. Thani lamr, waxaan leenahay islaamku nidaam fawdawiya maaha, wax iska soco uun maaha. Dadka muslimiinta ahi waxa la baray inay ummad isku xidhan noqdaan. Islaamku maaha individualist. Ninka Soomaaliga waa individualist, wuxuu yaqaanaa dantiisa, maxaa iigu jira meeshan ayaan ka faa'iidaya.
Laakiin muslimku sidaa maaha. Ninka muslimkii wuxuu yaqaanaa dad muslim la yidhaahdo uu danaynayo, uu la bahiyey, idan iyagu ilaalinaya. Waa qof bulshaawiyo ummad la nool, raba inuu ummad wax la wadaago. Waa qof uu Ilaahay subxaana wa tacala leeyay: watacaawanuu cala albir.